أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي: فصل في بيان أحكام النية. فصل هذا متكن فاصل مدوح كلا سارو. Fasalkaasoo fii bayaani axkaami niyati, niyada axkaamteeda caddaynteeda ahaaday. Waxaanu hore u soo qaadannay oo fasalkani xiriir uu la leeyahay furuud alwuduu. Qofka markuu weyse qaadanayo waxaa laga doonaya, waxaanu soo qaadannay waajibaad lixa inuu la yimaado. Waajibka ugu horreeya wuxuu ahaa inuu niyeysto inuu weyse qaadanayo weyseqaad waajib ku ah. Kan ugu horreeya wuxuu ahaa niyada. Niyadaas marka waxay iska lahayd mabaaxith iyo masaa'il dhowra ayaan uga soo hadalnay niyada. Niyadu waxay iska lahayd xaqiiqa iyo xugum iyo maxal iyo zaman iyo wakhti la niyeysto, kayfiye iyo qaab loo niyeysto, maqsuud iyo ulajeeddo niyada laga leeyahay. Marka ulajeeddada iyo maqsuudka niyada laga leeyahay waxaanu ku soo sheegnay waa tamyiizu alcaada can alcibaada, caadada iyo cibaadada in la kala saaro darteed ayaa sharcigu wuxuu waajib uga dhigay ficil walba oo cibaadaha la samaynayo in la niyeysto. Weysaqaadka marka waajibka ugu horreeyey wuxuu ahaa in la niyeysto. Niyadaasu marka wuxuu rabaa sheekhu inuu sharxo oo masaa'il hore aanu u soo qaadannay oo dhowr ahaa ayuu rabaa ilaa saddex inuu ka sheego. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo maa hiya xaqiiqatu niya, niyada xaqiiqadeedu maxay tahay, iyo zamanu niya, zamanka niyada lala imaanayo, iyo maxalu niya, iyo booska niyada lagula imaanayo. Saddexdaas arrimood ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Laakiin niyadu saddexdaas way ka badnayd masaa'ilka xiriirka laleh, oo wuxuusan sheekhu uusan sheegi doonin xukumka niyada, iyo wuxuusan sheegi doonin maqsuudka iyo ulajeeddada iyo kayfiyada wax loo niyeysanayana ma sheegi doono. Saddexdaas unbuu sheegi doonaa sheekhu. Marka xaqiiqatu niyuu sheego sheekhu wuxuu yidhi: anniyatu niyadu qasdu shayi, shay loo qasdidiisa wo. Niyo waxaa la yidhaha shay in loo qasdo, muqtarinan xaal uu yahay qasadkaasi mid la xidhiira bificlihi ficli shay, shayga samayntiisa la xidhiira qasadku. Niyo xaqiiqadeeda saasaa la yidhaha. Xaqiiqada niyada markaad doonayso inaad baratid oo maa hiya niya, niya maxay tahay markaad doonayso jawaabteeda waxaa weeye: anniyatu qasdu shay, niyadu waa shay loo qasdidiisa, waa shay loo qasdo, muqtarinan xaal uu yahay qasadkaasi mid la xidhiira bificlihi ficli shay, shayga samayntiisa la xidhiira. Niyadu waxa weeye waa shay inaad samayso, inaad u qasado, haddana qasad keliya mooyee inaad ficilna ku darto. Shaygii waad u qasaday, ficilna waad ku dartay, kaasa waxaa la yidhaha niyo. Tusaale ahaan hadda waxaanu joognaa baabka weysaqaadka. Weysaqaadka waa inaad niyeysato weysaqaad waajiba, haddana aad ku darto qasad ood bilowdo ficilkii weysaqaadka iyo dhaqiddii wejigii iyo gacmihii iyo masixii madaxa, iyo waa inaad ku darto afcaashiina aad samayso. Haddii laakiin niyo keliya aad la timaadid, laakiin wax ficila aadan ku darin, kaas niyo lama yidhaaho, waxaa la yidhaha casiima, go'aanaa la yidhaha. Tusaale ahaan waxaad niyeysatay ramadaanka soo socda inaad guursato ayaad hadda niyeysatay, wakhtigan hadda la joogo waxaad niyeysatay ramadaanka soo socda inaad guursato. Guurka marka hadda aad niyeysanaysid laakiin hadda aadan samaynaynin, kaas waxaa la yidhaha casiima, waa go'aan aad qaadatay, laakiin niye lama yidhaaho kaas, waa casiima, waxaad go'aansatay wo. Laakiin niyada waxaa shardi ah shayga aad go'aansatay iyo ficilkiisa inuu isla xiriiro, markaasaa la dhihi karaa waa xaqiiqo niye ah. Wa maxalluhaa, niyada booskeeda, booska lagula yimaado xaggee waxa laga niyeystaa? Alqalbu, qalbiga. Meesha niyadu degto oo la doonayo inaad wax ka niyeysato waa qalbiga. Marka qalbiga waa inaad gashatid inaad weyse qaadanaysid weyseqaad waajiba, ama inaad iska kor yeelaysid xadadka weyse la'aanta ku dul saaran inaad iska kor yeelaysid, waa inaad qalbiga aad gashatid.
Marka meesha wax laga niyeystana waa qalbigaas. Watalafudu ku dhawaaqidda bihaa niyada lagu dhawaaqo sunnatun sunnaw, iyadoo maxalka niyada uu yahay qalbiga oo qalbiga wax laga niyeysto, haddana haddaad ku dhawaaqdo waa sunno iyo dadaal dheeraada ood samaysay. Maxaa yeelay sheekha wuxuu ugu daray watalafudu bihaa sunna. Bacdu almasaa'il, masaa'ilka diinta qaybo ka mida waxaa jira oo niyada keligeeda aysan kaafinaynin ama wax qiima aysan yeelanaynin, waa niyeystay oo keli ah haddii aadan dhawaq la imaanin. Masalan masaa'ilu dalaaq oo kale, masaa'ilka dalaaqa, furiinka haweenka marka la furayo, haddaad tiiraahid naagtaydii yacni waxaan niyeystay inaan furo, laakiin furiinkii aadan ku dhawaaqin, waxba ka ansixi maayo furiinkaas. Niyada keliya yacni wax kaafi ah ma laha masaa'ilu dalaaq, waa masaa'il badan oo dalaaq uu ka mid yahay, laakiin niyada weesaqaadka iyo cibaadaadka kaleba waxay dalaaqa ay uga duwan yahay, ayada waxaa isaga filan niyada inaad qalbiga gashato bis, intaas weeye waajibku. Haddaad ku dhawaaqdo wixii qalbiga kaaga jirana waa sunno, waa dadaal dheeraadahood samaysay. Waa liyucaawina inuu saacido oo u kaalmeeyo allisaanu carabku alqalba, qalbiga iyo carabku si ay isku taageeraan oo isu kaalmeeyaan ayaa niyada waxaa sunnaha in lagu dhawaaqo. Qofku yidhaaho nawaytu farda alwuduu, waxaan niyeystay weesaqaad waajiba inaan weese qaato, ama nawaytu rafca alxadath, waxaan niyeystay xadadka weyse la'aanta inaan iska kor yeelo oo salaadu ay ii bannaanaato ayaan niyeystay. Saas inuu qofku ugu dhawaaqana waa sunno. Wa calaa haada ittafaqat almadaahib alarbaca, niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay ayaa madaahibta afartaa dhammaanba ay isku waafaqeen. Walidaalika Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo sheekhan macruufka ah ee dadkii sunnada iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni dhaxlay ka mid ahaa, oo sheekhan iskale kitaabka Riyaadu Saalixiin iyo sharaxa Saxiix Muslim iyo Arbaciinka iskale, kitaabkiisa majmuuca ah markuu masaladan uga hadlayay niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay, wuxuu yidhi wain jamacahumaa, hadduu kulmiyo qalbiga iyo ku dhawaaqidda labadaba, fa huwa aakadu wa afdal, saasaa fadli badan uu yidhi, oo aakadoo haddana si adayg badan oo dadaal dheeraadu qofku uu sameeyey. Waxaana dhawaqa niyada in lagu dhawaaqo loo deliishanaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labadu ay warinayeen, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday fii bacdi alcibaadaat inuu ku dhawaaqay, cibaadaadka qaybo ka mida inuu ku dhawaaqay, sida cibaadatu alxaji waalcumra, oo xajka niyadiisii iyo cumrada niyadeedii nabigu uu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: labeyka xajan wa cumra, ilaahu waxaan niyeystay xaj iyo cumro, xaj iyo cumro ayaa niyeystay oo saasaan kugu addeecay, labeyka xajan wa cumra. Marka ala'immatu alarbaca, afarta madaahib, waxay isku raaceen iyadoo laga indilaaqaayo oo laga sahay qaadanayo xadiiskaas, laga indilaaqaayo oo xadiiskaa la deliishanayo, niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca uu ku sheegay. Waa kutubta ugu waaweyn madhabta Shaaficiyada. Markaan nidhaaho madhabta Xanaabilada, masaladan waxay ka qabaan madhabta Xanaabilada waxaa ugu waaweyn kutubta ka mida kitaabkan la yidhaha Almuqni libni Qudaama Alxambali. Ibnu Qudaamata Alxambali kitaabka uu iska leeyahay Muqniga ah waa kitaabka ugu weyn oo madhabta Xanaabilada. Markuu baabka niyada uu gaaray oo niyada uu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: wa in lafada bimaa nawaahu, qofku wuxuu niyeystay hadduu ku dhawaaqo, kaana ta'kiidan, waa adkaynuu yidhi, oo wixii qalbiga ku jiray unbuu adkeeyey, wixii qalbiga ku jiray ayuu adkeeyey. Dhammaantoodna waxay wada deliishanayaan xadiiskii labeyka xajan wa cumra, inuu nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam niyada xajka iyo cumrada uu ku dhawaaqay. Marka xajkiyaa looga qiyaas qaatay, salaadiina waxaa looga qiyaas qaatay xajkii. Markii la yidhaaho Xanafiyada, madhabta Xanafiyada iyagana waxay qabaan in niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay. Kitaabka ugu weyn madhabta Xanafiyada oo la yidhaho Adduru Lmukhtaar, Adduru Lmukhtaar, waxaa Duru Lmukhtaar ku yimid oo Xanafiyadu ay ku sheegeen: watalafudu biha mustaxabun wa huwa almukhtaar. Watalafudu biha, niyada in lagu dhawaaqo, mustaxabun, waa la sunneeyey, wa huwa almukhtaar, sidaasaana la doortay.
Ay yidhaaheen xanafiyada. Adurulmukhtaar sheekha iskale saasuu ku sheegay. Maalikiyada markii loo yimaado madhabtooda, kitaabkan la yidhaha Almadkhal ee uu iska leeyahay Ibnulxaaji Almaliki, sheekha Ibnulxaaji Almaliki leeyahay, wuxuu isaguna yidhi markuu niyada uu ka hadlaayey: wa in nadaqa bihaa allisaan, niyada haddii carabka uu ku dhawaaqo, daalika ziyaadatu kamaal. Wuxuu yidhi waa dhammaystir ziyaado ah, waa dadaal dheeraah wey, dadaal dheeraada wey. Marka sidaas awgeed waxaa ku cad almadaahib alarbaca inay isku waafaqeen in niyada in lagu dhawaaqo wax wanaagsan ay tahay, wax wanaagsan. Afarta aimo asxaabtoodii iyo madaahibtii afarta ahaa, shaaficiyada, maalikiyada, xanaabilada iyo xanafiyada, waxay isku waafaqeen niyada in lagu dhawaaqo inay sunno tahay. Marka in la yidhaaho watalafud bihaa sunna, meesha kitaabku qorayo in la yidhaaho ha la saxo, ha lagu bedelo watalafudu biha bidca, taasi waa khalad oo sax ma aha. Dadaa waxay aragti waxay qaateen ay yidhaaheen kitaabku waa khaldan yahay safiinaho, meesha watalafudu bihaa sunna uu ka yidhi aan ku bedelno watalafudu bihaa bidca. Bidca ma aho, waa wax nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, maadaama culimmada madaahib alarbaca oo dhan ay u deliishadeen in markaa nebigu uu ku dhawaaqay niyada calayhi salaatu wasalaam xajka iyo cumrada. Culimmada madaahib alarbacana waxay leeyihiin waxaa looga qiyaas qaatay salaadii xajkaa looga qiyaas qaatay. Marka sida kitaabku leeyahay waxaa waafaqay Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, wa bnu lqudaama Alxambali fii kitaabihi Almuqni, wa bnulxaaji Almaliki fii kitaabihi Almadkhal. Marka waxa weye madaahib alarbac oo dhana isku waafaqay. Wa waqtuhaa, niyada wakhtiga la niyeysanayo, niyadan wakhtiga lala imaanayo, niyada wakhtigeedu cinda gasli awali juz'in, waa qeybta ugu horeysa dhaqitaankeeda, dhaqitaanka agtiisa wey, qaybtaasoo min alwejhi ee wejiga ka mid ah. Goormaa la niyeystaa niyada? Goormaa lala yimaadaa? Wuxuu ku yidhi sheekha, niyada waxaa lala yimaadaa marka weesaqaadka aad bilaabaysid, qaybta koow markaad dhaqidda kuugu horreysa, dhaqidda kuugu horreysa oo aad wax xibinta aad dhaqayso, markaas wey marka la niyeysanayo waa wejiga. Wejiga kow marka aad dhaqiddiisa bilaabayso, markaasaad niyada aad la iman. Maxaa yeelay hore waxaanu u soo qaadanay wakhtiga niyadu waxa weeye waa awalulcibaadaat ila soom. Cibaadaadkoo dhan bilowgeedaa lala yimaada ilaa soomka maahane, ilaa soomka maahane. Salaaddii markaad niyeysanaysid waa salaadda markaad xihanaysid, Allahu akbar markaad leedahay, markaasaa niyadana lala yimaadaa oo qalbiga lagu soo xaadiriyaa. Wahaakadaa sakadii markaad bixinaysid cinda dafci, marka sakadii sadaqadii aad bixinaysid, markaasaa niyada lala yimaadaa. Wahaakadaa ilaa soomka maahane. Soomka isaga waxa weeye isagoonba bilaabinba oo cibaadadii soomkiiba aan la gaarin, ilaa soomka maalin walba wuxuu bilowdaa cinda tuluuci alfajr, fajarka markuu dhalanayo markaasuu bilowdaa soomku. Adigana niyadii waxaad la imaanee bacda salaati almaqrib, ilaa habeenkii oo dhan ayaa kuu bannaan inaad iska niyeysato. Marka soomka isaga waa laga hormariyaa, maadaama ay adag tahay markuu bilaabanayo in niyada lagu beego lagu ilaaliyo. Soomka isaga niyada waa laga hormariyaa, laakiin cibaadaadka kale bilowgooda ayaa loo baahan yahay cibaadada in lala yimaado niyada. Waatartiibu an laa yuqadama cudwun calaa cudwin. Waatartiibu alxaqiiqiy, tartiibka xaqiiqiga ah, laba tartiibaa jira, tartiib xaqiiqi iyo tartiib taqdiiri. Laakiin sheekha miduu ka hadlayo waxaa weeye tartiibka xaqiiqiga ah oo loo jeedo in la habeeyey oo la kala hormariyey. Waatartiibu alxaqiiqiyu, tartiibka xaqiiqiga ah, an laa yuqadama cudwun, xibin waa inaan laga hormarin, calaa cudwin, xibin kale. Weysaqaadka sida loo soo nidaamiyey waa in sidaas nidaamkaas loo weyse qaato oo wejiga dhaqiddiisii loogu hormariyo, markaa kabacdi gacmaha lagu xijiyo, masaxii madaxa lagu xijiyo, lugihii dhaqitaankoodii lagu xijiyo. Sidaas waa in loo tartiibiyo, loo nidaamiyo. Laakiin haddii cagsi qofku uu sameeyo oo tusaale ahaan lugihii uu ka soo bilaabo, lugihii uu ka bilaabay, gacmuhu ku xijiyey, wejigii ugu daba mariyey, weysaqaadkiisii ma ansaxaayo. Ama cagsi kulliya ha noqdo ama cagsi jus-iya ha noqdo, intaba ma ansaxayo. Weysadii oo dhan haddaba gediyo xibnihii ama qayb ka mida haddaba gediyo, waa isla mid. Mar walbaba weysaqaadkii ma ansaxayo. Tusaale ahaan markii wejigii uu dhaqay ayuu wuxuu ku xijiyey masaxiiyuu ku xijiyey, masaxii ayuu ku xijiyey meeshii la rabay gacmaha inuu ku xijiyo.
Markuu masaxay madaxii ayuu haddana gacmihii haddana ku xijiyey, ma ansaxayo. Ama cagsiga guud ahaanba wada cagsi ama qayb ka mida cagsi waa isla mid, weysaqaadku ma ansaxayo. Laakiin xibin marka lagu leeyahay an laa yuqadama cudwun calaa cudwin, xibintaas ulajeeddada isdilaaxa fiqhiga xibin wuxuu u yaqaanaa labadan gacmood xibinay isku yihiin, labadan gacmood xibinay isku yihiin. Laakiin iyaga haddaad kala hormariso, tusaale ahaan gacantii bidixdaad hormariso, midigtiina waa ku xijisa, sunnadii aad khilaaftay oo ajirkiiyaa kaa yaraanaya, laakiin weysaqaadkii waa ansaxa, weysaqaadkii waa ansaxa. Labada lugoodna waa sidoo kale, labada lugood haddii lugta bidixda aad hormariso, lugta midigtaana aad ku xijiso, sunnadii aad khilaaftay oo ajirkiiyaa kaa yaraanaya, laakiin weysaqaadka waa ansixi. Maxaa yeelay labadan gacmoodna hal xibinay isku yihiin, labada lugoodna hal xibinay isku yihiin. Laakiin maxaa la diidi? Labadii gacmood oo dhanba inaad yacni iyagii aad gadaal mariso, madaxiina aad ka hormariso masixiisii, taas weeye waxaa la diidayo. Tartiibkaas marka noocaas oo kale ah waxaa la yidhaha waa atartiib alxaqiiqi, tartiibka xaqiiqiga ah. Waxaa jira tartiib la yidhaha tartiib ataqdiiri, tartiib la qadarayo oo maskaxda laysaga qadarayo oo aan loo jeedin, wax kala hormaray iyo siday u kala hormareen iyo aan la arkaynaa jira. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofkii webiyuu dhex galay, webiyuu hal mar uu dhex galay, markaasuu wuxuu niyeystay rafca alxadath, weysaqaadu u niyeystay, webiyuu dhex galay, webiguu dhex galay, niyadiina waa la yimid. Dee kaas waxaa weeye xibinta sida loo kala tartiibinaayo tartiibin loo jeedoo la arki karo ma aha. Walidaalika culimmada kaasoo kale waxay yidhaahaan waa ansaxa weysaqaadka noocaas, maadaama xibnihii oo dhan uu dhaqay, tartiibkiina tartiib xaqiiqiya hadda lama hayo, laakiin waa layska niyeysanaa tartiib inuu jiro, tartiib taqdiiriya weeye, ha layska qadaraa la leeyahay, ha layska qadaro tartiib oo inuu jiro taqdiiri ah, laakiin mid xaqiiqiya meesha kama jiro tartiib xaqiiqiya. Marka kaasina waa iska ansixi tartiib taqdiiriya la yidhaha. Qofku asagoon weyse qabin hadduu biyihii intuu dhex galo webigii uu weysaqaad uu niyeysto, xibnihii oo dhanna ay dhaqmaan, waa saxiix weysaqaadkaas. Marka tartiibkan waxaa laga faa'iideysan wa fardiyatuhu, tartiibkan inuu waajib yahay, mustafaadatun min alaaya, aayaddaa laga faa'iidaysanayo, ilaa aayaddu way tartiibisayo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Saasay aayadda u tartiibisay, aayaddu say u tartiibisay ayaa laga faa'iidaystay. Idaa qulnaa haddaan nidhaha alwaawu litartiib, waawdu waxay keeni tartiibin, wa ilaa haddii kaloo la yidhaha waawdu tartiib ma keenayso, fa min ficlihi, tartiibka waxaa laga faa'iidaystay nabiga ficilkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam markii weysaqaadkiisa asxaabta ay ka sheekaynayeen, kulli wuxuu u weyse qaatay habka hadda kitaabka u qoraayey, oo wejiguu hormarin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, labada gacmooduu ku xijin jiray, masixuu ku xijin jiray, wahaakada. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, fa min ficlihi iyo wa qowlihi, waxaa laga qaatay nabiga qowlkiisa iyo ficilkiisa sala allahu alayh wasalam. Id lam yunqal canhu sala allahu calayh wasalam, lagama soo guuri nabiga annahu tawada'a inuu weyse qaatay ilaa murataban, weyseqaad tartiibsan ayaa laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliannahu calayhi salaatu wasalaam qaala bacda an tawada'a murataban, markuu weyse qaatay weyseqaad tartiibsan kabacdi wuxuu yidhi: haadaa wuduu'un, kani waa weyseqaad, laa yaqbalu allahu salaata ilaa bihi ay bimidlih. Saan anigu u weyse qaatay qofkaan u weyse qaadan ma ansaxayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama, salaaddiisu ma ansaxayso salaadda uu ku tukado. Marka sidaasaa looga qaatay tartiibku inuu yahay shardi ama uu waajib yahay. Rawaahu Albukhaari, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii axkaami almiyaah, wuxuu u fasal yahay biyaha axkaamtoodii. Fasalkan maadaama weysaqaadka waajibaadkiisa aanu soo qaadannay, sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu uga hadlo biyaha lagu dahaaro qaadanayo ama lagu weyse qaadanayo shuruudda ay leeyihiin. Ilaa biyo walba isaga weyse qaado ma ahane, biyuhu shuruuday leeyihiin. Wuxuu ku yidhi sheekhu: almaa'u biyuhu qaliilun mid yar iyo wa kathiirun mid badan. Biyuhu waxay u qaybsamaan laba qaybood, biyo yar iyo biyo badan. Maxay kala yihiin marka tacriifkooda? Yaraanta waa la xadeeyey, badnidana waa la xadeeyey. Biyaha yar xadaa loo yeelay, biyaha badanna xadaa loo yeelay. Falqaliilu midka yar, biyaha yar, maa ayoladii kii weeye duuna alqulatayni, qulatayn ka yar. Wixii qulatayn ka sokeeya oo qulatayn ka yara waxaa la yidhaha waa biyo yar. Noocuu doono adiga ha kula badnaado, ha kula badnaado, ishaada ha ku badnaado hadduu doonayo, laakiin marba hadduusa qulataynba uu ka yar yahay waa qaliil, biyo yar wey.
Qulataynka marka waxaa loola jeedaa markii la miisaamo wuxuu noqday 500 ridlin bilbaqdaadi, waa 500 oo rodol, waa miisaankii xilligaa jiri jiray, 500 oo rodol. Laakiin annaga cabirkeenna hadda wakhtigan dadku ay wada yaqaanaan, liiter markii lagu cabiro waa 200 oo liiter qulataynku taqriiban. Taqriiban waxaa weeye waa 200 oo liiter qulatayn. Marka biyuhu 200 oo liiter haddii ay ka yar yihiin waa biyo yar, biyo yar wey. 200 oo liiter hadday ka yar yihiin waa biyo yar. Waalkathiiru midka badan, biyaha badanna, qulataani fa akharu, laba qulatayn iyo wax ka sii badan wey. Biyaha marka la leeyahay biyahan way badan yihiin sharciga, way badan yihiin marka la leeyahana waxaa loola jeedaa waa biyo gaaray qulatayn iyo wax ka sii badanba. Qulataynka hadde waa tii hadda aan soo sheegnayo, waa 200 oo liitar. Biyuhu markay 200 oo liitar iyo ka sii badan ay gaaraan waxaa la leeyahay waa biyo badan. Biyuhu marka labadaasay u qaybsamaan, biyo yar iyo biyo badan. Xukumka marka maadaama anwaacdii biyaha uu soo sheegay, xukunka ay kala leeyihiin biyaha badan iyo biyaha yar. Waalqaliil waalmaa'u alqaliilu, biyihii yaraa oo 200 oo liitar ka yaraa, yatanajasu wuu nijaasoobaa biyaha qaliilka ah, biwuquuci najaasati, nijaas ku dhiciddeeduu ku nijaasoobaa, fiihi fi lmaa'i alqaliil, biyahaas yar dhexdooda ay ku dhacday nijaasta. Wa in lam yatagayar, yuusanba isbedelin almaa'u alqaliil, biyihii yaraa yuusanba isbedelin hadduu doono. Wuxuu ku yidhi sheekha raximah llahu tacaala, biyaha qaliilka ah oo 200 oo liitar ka yar waxay ku nijaasoobi karaan inay nijaaso ku dhacdo. Shay nijaasu haddiiba ku dhacdo, oo nijaas waxaa loola jeedaa hadde nijaas oo dhan maahane, sharxa wuxuu kugu qoray almunajisati, nijaastaasoo almunajisati yaqiinan, nijaasi yaqiina wax u nijaasaynaysa. Haddee almunajisa wuxuu kaaga ixtiraasi nijaas waxaa jira aan wax nijaasaynaynin, sida tisxiga oo kale iyo waxyaalaha aan markii xibin laga jaro dhiig daadanaya aan lahayn, xayawaanaadka yaryarka ah, xasharaadka yaryarka ah oo markii xibin laga gooyo dhiig daadanaya aan lahayn, haddii biyaha ay kaaga dhacaan oo sidaa ay ugu dhintaan, waxa weeye nijaas yarba haba lahaadaan, laakiin nijaastaasi wax nijaasaynaysa ma ah. Bahallada yaryarkaa, xasharaadka yaryarkaa markii biyaha ay ku daataan, haddiiba dhiig shubmaayo aysan lahayn, taas waxa weeye wax nijaas ah oo ay gaarsiinayaan biyaha maa. Marka taasuu ka ixtiraasi almunajisa, nijaas wax nijaasaynaysa waa inay tahay yaqiinan. Haddana nijaastu waa inay tahay nijaas yaqiina, shaki ma aha, shaki wax laguma nijaasayn karee, waa in yaqiin uu jiro. Wa in lam yatagayar, yuusanba isbedelin, oo biyuhu markii nijaaso ay ku dhacdo haddiiba 200 oo liitar ay ka yar yihiin oo qulatayn ay ka yar yihiin, shardi ma aha in midabkoodu isbedelo, dhadhankoodu uu isbedelo, urkoodu uu isbedelo, waxba shardi maaha, xataa ayaysanba isbedelin hadday doonaan. Waa limafhuumi qowlihi, nabiga hadalkiisaa laga fahmi sala allahu calayh wasalam, idaa balaga almaa'u qulatayni lam yaxmil khabatha. Xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed intuba way wariyeen. Biyaha wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, haddii qulatayn ay gaaraan nijaas ma xambaaraan. Qulatayn hadday gaaraan nijaas ma xambaaraan. Maxaad ka fahmi marka? Min baabi mafhuum almukhaalafa la yidhaha mafhuumka noocaas oo kalea dhinaca usuul fiqiga. Mafhuum almukhaalafa maxaad ka fahamtay? Waxaad ka fahamtay biyaha qulatayn haddii ay ka yar yihiin yaxmiluuna khabathan, yaxmilu khabathan, inuu nijaas xambaarayo. Haddiiba qulatayn uu ka yar yahay, min baab mafhuumi almukhaalafa waxaad uga fahamtay in nijaas uu xambaari karo, way nijaasoobayaan haddii nijaasu ay ku dhacdo, haddiiba qulatayn biyuhu ay ka yar yihiin. Wuxuu ku yidhi wa fii riwaayati najisan, id mafhuumuhu xadiiska waxaa laga fahmaa ana maa duunaha, wixii qulatayn ka yar, yaxmilu alkhabath, inuu nijaas xambaarayo. Wa kharaja waxaa baxay binijaasati almunajisa, nijaas wax nijaasaynaysa, annajisu almacfuu canhu, nijaasta sharcigu iska cafiyey ayaa ku baxay. Ka meydatin laa dama laha saa'ilun, waa meytadii oo kale wixii xasharaadkii meesha ku baktiyey oo dhiig shubmaayo aan lahayn, waxyaalaha tisxiga iyo wixii la mid oo kale. Wa najisu nijaas laa yudrikuhu tarafun muctadil, nijaasta indhuhu aysan qaban karin, wax yar weeye, wax ishu ay qaban karto ma aha, il dhexdhexaada ma qaban karto, kaasina dhib ma lahan. Xaythu lam yaxsul bificlihi, hadduusan asagu weelka ku ridin oo ficilkiisa uusan ku xasilin. Walow kaanat alnijaasatu alatii laa yudrikuha darfu min muqalladin, nijaasada indhuhu aysan qaban karin nijaas muqalladaaba ha noqoto, nijaasatu alkalbi waalkhinsiir, nijaasadii eygii doofaarka haba noqotee, marba haddii nijaastu aad u yar tahay oo indhuhu aysan qaban karin, taas iyadana sharcigu waa iska cafiyey. Kamaa idaa cafa dubaabu tisxigii calaa najisin Wuxuu soo maray uu ka dul dhacay nijaas, nijaastaasoo radbin qoyan uu tisxigii soo maray. Uma waqaca, markaas wuxuu ku sii dhacay fii maa'in qaliilin, biyo yar ow maayic ama dareeray kale, caano iyo saliidii wixii la mida ayuu ku dhacay. Fa innahu laa yunajis, tisxigaas waxba ma nijaasaynayo, maca annahu caliqa fii rijlihi, lugtiisana waxaa ku dhegtay tisxigaas, nijaasaa ku soo dhegtay, laa yudrikuhaa addarf, nijaasta uu tisxigu lugaha ku wato, wax tisxi lugtiisaba ay qaaday waad ogaan, waad fahmi kartaa, wax la arki karo oo isha muctadilka ay qaban karto ma aha. Waxyaalaha noocaas oo kalea waa sharcigu waa cafiyey. Marka nijaastaas la cafiyey oo kale biyaha waxba u dhibi mayso, laakiin nijaasaadka kale wey waxa dhibaatada keenayo. Walmaau biyaha, maayigaasoo alkathiiru ee fara badan, biyaha fara badanoo 200 litar gaaray, laa yatanajasu, kaasi ma nijaasoobo. Biyo 200 litar gaaray ma nijaasoobayaan, ilaa idaa tagayara dacmuhu dacmu lmaa'i alkathiir, biyaha badan dhadhankiisu inuu isbedelo maahane. Waxda dhadhanka keligiis hadduu isbedelo waa nijaasooban. Saddexdoodu inay kulmaan shardi ma ah. Aw lownuhu lownu lmaa'i alkathiir, ama biyaha badan midabkoodu inuu isbedelo maahane. Waxda haddii midabka ay iska bedelaanna waa nijaas, intay doonaan ha noqdaan farabadida. Aw riixuhu riixu lmaa'i alkathiir, ama biyaha badan urkiisu uusan isbedelin. Haddii urkiisu isbedelo, biyihii urkoodu ay soo bedelaanna, ayadana waa la mida, waa nijaas. Biyuhu marka hadday fara badan yihiin oo qulataynba ay gaareen oo 200 litarba ay gaarayaan, saddexdaas mid ka mida hadday iska beddelaan waa nijaas. Laakiin haddii nijaas kasta ku dhacdo, saddexdan mid ka midana aysan iska beddelin, oo dhadhankii sidoodii yahay, oo urkii sidii yahay, oo midabkii uu sidii yahay, waxba ma nijaasoobayo biyahaas faraha badan. Maxaa yeele awood wuxuu leeyahay inuu nijaasaadka isaga difaaco, ilaa midii ka fara badida oo dhadhanka iyo midabka iyo riixda ka beddesha maahane. Wa kharaja waxaa baxay bilmulaaqaat, nijaastu inay la kulanto la yidhi, ilaa mulaaqaadka asagaa soo qadaray, laa yatanajas bimulaaqaatihi annajaasa, nijaastu inay la kulanto waxaa ku baxay maa low tagayara, haddii biyuhu ay isku beddelaan biriixi najaasa, najaasta urkeedii, oo dabaylaa nijaasta intay soo qaaday dabayshiyaa ku dhacday biyihii, dabayshaasaa beddeshay. Allatii nijaasadaas oo calaa shatin xeeb ahaatay, waa liqurbihaa minhu, oo markaa waxay u dhowdahay nijaasadu biyihii u dhowdahay, waa xeebtiiba taallaa. Markaa dabayshiyaa soo qaaday urkii, biyihii ku dhacday dabaysha, biyihii saasay u soo ureen, dee biyahaasi ma nijaasoobayaan. Wax ku dhacay ma aha, wuxuu waa inay ku dhacaana la rabaa biyaha, laakiin wax dabayl ah dabayshaas waxba ma nijaasaynayso. Fa innahu laa yatanajas, biyuhu ma nijaasoobayaan, licadami alitisaal, wax xiriiroo ka dhexeeya nijaasada biyuhu ma jiraan, bal limujaradi istirwaax, waa dabayl uun la dhartiroo meesha soo gaartay. Waalmuraadu bilmutagayir, mutagayirka muraadka laga leeyahay waa kululmaa, biyahoo dhan inay isbedelaan. Ama idaa ghayarat inajaasa bacdahu, biyaha qaarkiis hadday beddesho, duuna baaqiyihi inta kale, wa kaana hada albaaqi qulatayn, baaqiga aysan bedelinna qulatayn ay noqdaan, fa innahu laa yanjusu, ma nijaasoobayo, bal inajisu midka nijaasoobaya huwa almutagayiru faqad, qaybta isbeddeshay bis uun baa nijaasoobaysa. Faslun, hadakani faasilun, mid wax kala saaro way, fii muujibaati algusli, wuxuu u fasl yahay qubayska waxyaalaha waajibiya. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala waxyaalaha qubayska qofka waajib uga dhiga. Qubayska waa laba qaybood, qaybna waa sunno, qofku inuu iska qubaysto waa ajir badsi, sida qubayska maalinta jumcaha oo kale la qubaysanaayo, Carafo oo kale qubayskeeda xilliga xajka oo kale la qubaysanaayo, Maka geliddeeda oo loo qubaysanaayo oo kale. Qubaysaadkaas waa qubaysaad iska sunno ah, laakiin hadda waxaa laga hadli waxaa weeye qubays waajiba oo haddii aad ka tagtid aad ku dembaabaysid oo lagu ciqaabayo. Fasalku wuxuu ka hadlay muujibaatu lgusli, qubayska waxyaalaha waajibiya, sittatun, lix shay ayaa qubayska waajibisa, cala arijaal waannisaa, ragga iyo dumarba. Halaaatun tashtariku fiiha arijaal waannisaa, saddex waxaa weeye ragga iyo dumarku shirkay ku yihiin, wa hiya dukhuulu alxashafa fi lfarj wa khuruuju almani waalmowt. Saddexdaas rag iyo dumarba shirkay ku yihiin. Wa halaaatun takhtasu biha annisaa, saddexna waxaa gaar la ah dumarka, wa hiya alxaydu walnifaas waalwilaada. Lixdiiuu marka sheekha kuu bilaabay, lixda qubayska waajib yeela. Kan ugu horreeya iilaaju alxashafa. Iilaaju alxashafa, xashafadii maxalulkhitaankiyaa loola jeedaa, maxalka gudniinka, meesha laga gudo ragga laga gudo, meeshaa gelitaankeeda way filfarji, farji dhexdiisa ay gasho.
Meesha ragga laga gudo halkaas marba haddii farjiga ay gasho qubaysaa waajibay, oo raggiina ku waajibay, qofkii la geliyey iyadana qubaysaa ku waajibay, labadoodaba qubaysaa ku waajibaya. Fi lfarji marka la leeyahay, ay fii ayi farjin, farjiga haweenka kaliya maaha, farji noocuu doonaba ha noqdo. Fii ayi farjin kaana, sawaa'un kaana qubula imra'a aw bahiima aw duburihima, neef xoolaa ha noqdo, qof iska maaragtay dee inkaaru iska dhacday oo bahiime neef xoolaha wax ka doonayo, ilaa xugmaa loo rabaa isaga naftiisa, waxa kitaabku sheegayaan xugmaa la rabaa qofka noocaas oo kala sameeya. Marka isagana qubaysaa ku waajibaya, maxaa yaele farjiga haweenka kaliya maaha waxa qubayska keenayo. Sawaa'un kaana qubula imra'a aw bahiima ha noqdo, ow duburahumaa, ama haweenka iyo neefka xoolaha duburkooda ha noqdo, ow dubura rajul sagiir aw kabiir, ama ninka duburkiisa xataa farji waa soo geli, ninka duburkiisa waa soo geli farji, ama ha yaraado ama weynaado, xayin aw meyt, qofka la gelinaayo qof dhintay ha noqdo, qof yani nool ha noqdo, ow duburi nafsihi ow dakar aakhar, duburka naftiisa ha noqdo, dakar kale ha noqdo, waa isla mid. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan ilaaju alxashafa fi lfarj. Wayajibu ayda alguslu cala almar'a, islaantana qubayskaa ku waajibaya, biayi dakarin dakhala fii farjiha xataa dakaru lbahiima walmeyt wasabi, yani neef xoolaa dakarkiisba ha noqdo, meyd dakarkiis ha noqdo, saqiir ha noqdo, waxaas lacalla hadday dhacaan xukunkoodiyaa lagu sheegi, lacalla hadday dhacaan. Wa cala dakari almuulaji fii dakari, dakarka almuulaji fii duburi, dakarka duburkiisa la geliyey isagana qubaysaa waajibi, fii duburiyaa la geliyey aw dakarihiyaa la geliyey. Walaa yajibu waajib ma aha icaadatu gusli lmeyd almuulaji fiihi, laakiin meydka oo markii la dhaqay kabacdi haddii wax la geliyo in dhaqiddii la soo celiyo waajib ma aha, dhaqiddii in la soo geliyo waajib ma aha. Waalmustadkhil dakarahu, ninkii asagu dakarkiisii isgeliyey isagana qubaysku waajibkuma aha. Lacalla waxyaalahaas hadday dhacaan wey waxa sheekhu uu kuu sheegayo. Marka arrimahaas oo dhan waxaa deliil u ah haddii xashafaba farji ay gasho, nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii imaamu Muslim iyo ay warinayeen Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo ay warinayeen, ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniin haddii ay kulmaan, ow masa alkhitaanu alkhitaana, ama gudniinku gudniinka kale uu taabto, wajaba alguslu, qubeesaa waajibay uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Facaltuhu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wasalama faاkhtasalnaa. Umuna Caaisha waxay tihi anigii rasuulkaas samaynay sala allahu alayh wasalam, faاkhtasalnaa, waana qubaysannay. Marka haddiiba xashafadu farji ay gasho waa waajib in la qubaysto. Wa khuruuju lmaniy, kan labaad oo qubayska waajiba keenayo, khuruuju lmani waa meni soo bixitaankiisii, menigoo soo baxa min ashaksi nafsihi alkhaarij minhu awala mara fi lyaqada aw fi nnowm, oo shaksiga naftiisu meniyo ay ka soo baxday markii ugu horreysay ka soo baxday. Markii ugu horreysay maxaa looga ixtiraasi? Haddii qofku menidu inta ka soo baxdo isku celiyo menidii oo haddana dib isugu celiyo oo mar labaad ay ka soo baxdo, markaas labaad qubaysku waajib ma aha. Kow markay soo baxdo bis wey marka qubaysku uu waajib yahay. Filyaqada menidu waxay soo baxday qofkii isagoo soo jeeda, aw fi nowm, ama isagoo hurdaya meniyu ka soo baxday, waa isla mid. Min dariiqihi almuctaadi mutlaqan, dariiqa sida caadiga ah menidu ka soo baxdo ayay meniyu ka timid, markaas way marka qubaysku uu waajibayo mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin. Aw min gayrihi, ama dariiqii loo caado lahaa maahane dariiq kale ay ka soo baxday. Idaa kaana mustaxkiman, hadduu yahay mid mustaxkim ah menigu hadduu yahay, bikasri lkaaf. Mustaxkim maxaa loola jeedaa? Ay in kharaja ligayri cila, haddii isagoo dhabarka iyo laga jebiyey iyo isagoo la garaacay iyo meniyo iska soo bixin, waa markuu cilo la'aan isaga soo baxo, cilo la'aan markuu uga soo baxo, yacni dariiqii muctaadka maahane meel kaleu ka yimid, cilo la'aanun uga soo baxay. Oo maalan dhabarka oo kale iyo ayaa menidii ka soo baxday, cilo la'aanuna uga soo baxday, waa de markaas waxaa waajibaya markaa qubays, laakiin bishardi an yakuuna min sulbi arajul wa taraa'ib almar'a ida kaana almuctaadu munsaddan, laakiin bishardi inuu dhabarka ninka ka soo baxa iyo haweeneyda kalxamaheeda waa inuu menidu ka soo baxdo. Laakiin waxaa shardiga markaas idaa kaana almuctaadu munsaddan, meeshii hore Ilaahay caadada uga dhigay hadday owdanto, insidaadan caaridan, owdmid oo gadaal ka timid markay xiranto, maxalkii muctaadka ayaa xirmay, menidiina dhabarkay ka timid, markaa waa la qubaysanaya, waajib ma aha. Ma dhehaysid dee maxalkii haddaysan ka iman ma qubaysanayo, ma dhehayside maxalkii loogu talagalay hadday xiranto oo meel kaleoo dhabarka ama kalxamihii haweenka menidu ka soo baxdo, markaas waajib weeye in la qubaysto. Wa khuruuju lmaniyi, maniga soo bixitaankiisii wo. Maniga marka Waxaa waxyaalo kale waxaa jira iyagu qofka cawradiisa ka soo baxa haddana qubays aan waajib yeelaynin oo kaadina aan ahayn. Kaas waxaa weeye waxaa jira nooc la yidhaaho medi. Medi mid la yidhaaha jira. Midkan mediga la yidhaaho waa almaau allazij aladi laa yacqibuhu futuur. Almaa allazij aladi laa yacqubuhu futuur waa biyo xanje xanje camal ah oo raggana waa ka yimaadaa, dumarkana waa ka yimaadaa, oo ninka iyo haweenaydiisa isqaba markay yacni cayaar sameeyaan ay cayaaraan biyo ka imaanayo wooye, ninkay naagta labadaba ka imaanayo fii bacdi alaxwaal laa yacqubuhu futuur. Biyahaasna waxaa lagu gartaa daal lama cirbinayo, oo qofka awooddiisii ninka raggaa iyo dumarkii awooddoodii sidii usii soconaya awooddoodii, oo qofka ma daalayo, manidiisaasay uga duwan yihiin. Biyaha noocaas oo kale ah oo xanje xanjada camal oo madow camal ah oo kuwii caddaay oo kale aan ahayn, kaasi waxaa la yidhaha medi ee mani lama yidhaaho. Medigaasi marka qubays ma waajib yeelo, laakiin waa kaadi oo kale, waa nijaas, nijaas wey. Maxaa taas waxaa tusinaya xadiiskii sayidina Cali bni Abi Taalib, kuntu rajulan maddaa'an. Sayid Cali wuxuu yidhi madidaasaa aad iiga imaan jirtay. Markaasaa nin kaloo saxaabiya ayaan idhi nabiga iisoo weydii sala allahu calayhi wasalam, maadaama nabiga anugu gabar aan ka qabo, nabiga waxyaalaha waan kala xishoonoo ma weydiin karee, adigu iisoo weydii. Marka nabiga markii la weydiiyena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi meeshay gaarto ha iska dhaqo, qofka ay ka timaado biyahaas meeshay gaaraan ha iska dhaqaan, waa nijaas laakiin qubays ma keenayaan. Kaasoo kale marka waxaa la yidhaha waa madiyaa la yidhaha madi. Marka wedyi mid la yidhaha isaguna waa jiraa, oo qofku markuu kaadshayo oo kale biyo iyaguna ka imaanaya markuu kaadshaayo oo lade iyo macaansi midna aan uga imaanaynin, kaas isaguna madi waxaa la yidhaha wediyaa la yidhaha, isaguna qubays ma waajib yeelo, laakiin waa nijaas, sida madyiga oo kale ayuu nijaas yahay isaguna. Marka qofka waxaa laga maarmaana inuu mar walbaba fiiriyo waxa ka imaanayo, wax walbana uusan nijaas isaga xambaarin, wax walbana uusan ku xambaarin inay qubays keenayaanoo mar walbaba uu fiiriyo waxa ka imaanaya nooca ay yihiin. Waalxaydu dhiiggii caadada. Qaybta kale oo saddexaad oo qubayska waajib yeela waa xaydka, dhiigga caadada. Markii waa waxyaalihii marka wuxuu bilaabay sheekhu haweenku ay gaar kala ahaayeen oo qubayska waajib yeelayay waa xayd. Xaydka waxaa loola jeedaa waa cinda inqitaaci, waa markuu go'o u istaago. Marka qubaysku imanayo intuu socdo ma aha. Xaydku markuu go'o oo dhiigga caadada uu istaago oo gabadhii ay hubsato xaydkii inuu ka go'ay, markaas way marka la leeyahay ha qubaysato si ay u Daahir noqoto cibaadaadkii iyo salaaddii ay ugu diyaar garowdo. Wa huwa damu dabiica, waa dhiig dabiici ah oo yakhruju ka soo baxa min aqsaa raximi almar'a, naagta ilmagaleenkeeda meesha ugu fog ayuu ka soo baxaa fii awqaatin makhsuusa, wuxuuna soo baxaa wakhtiyo gaara ee mar walba ma yimaado dhiiggaas. Marka xaydka isaguna markuu go'o wuxuu keeni qubays. Maxaa yeele waxaa u deliishay xadiiskii Bukhaari uu warinayey, idaa aqbalat alxaydatu fadacii asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaydku markuu soo qaabilo salaadda isaga tag oo salaadda iska dhaaf. Wa idaa adbarad fakhtasilii, xaydku markuu go'ana qubayso uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wannifaasu nifaaskii, nifaaskii weye dhiig umuleedkii, dhiig umuleed. Nifaaska waa dhiigga ka yimaada haweenayda marka ay dhasho, isla markii cunugu uu ka yimaado oo cunugiiba meesha uu ka soo baxo dhiigga hore ka imaanayo, kaasaa waxaa la yidhaha nifaas. Dhiigga isaguna markuu go'o oo uu istaago ayaa waajib noqonaya haweenayda inay qubaysato si salaadii ay isugu diyaariso. Wa huwa nifaasku addamu alkhaarij, waa dhiigga soo baxa caqiba faraaqi raximi almar'a, islaanta ilmagaleenkeedu markuu faaruq noqdo min alxamli, uurkii uu ka faaruq noqdo, uurku ay dhasho oo cunuggii ay dhasho, dhiigga imanaya oo cunuga ku xiga, kaasa waxaa la yidhaha nifaas. Walow calaqa aw mudqa, islaantu haba dhasho xinjir ama cad hiliba, yacni waa dhiciskii oo kale. Islaantu hadday dhiciso xataa qubaysku waajib wey, shardi ma aha cunug dhammaysta inay dhasho. Dhicis hadday dhasho xataa qubaysku markaas wuxuu noqonaa waajib markii dhiiggaasu joogsado oo nifaaskaasu markuu joogsado waa waajib inay qubaysato. Wa qabla mudiyi aqali duhri, waa intay 15 maalmood intaysan soo wareegin ka horba ha ahaado, 15 maalmood intaysan gaarin ka hor ayaa dhiiggiiba uu yimid, dhiiggaas waa waajib mar walbaba inay ka qubaysato. Kharaja bidaalika, hadalkaas waxaa ku baxay addamu alkhaarij maca alwalad, dhiigga la baxaaya carruurta.
Oo ilmuhu markay dhalanayaan dhiigga la socda, dhiigga la socda kaas nifaas lama yidhaaho, nifaas lama yidhaaho. Ow xaalata dalqi, ama xaaladda foosha, oo islaantu markay foolanayso mararka qaar dhiigaa ka yimaada qaarkood, dhiiggaas isaguna nifaas lama yidhaaho. Oo dhiiggaas waxa weeye waa dhiig lagu dukanayo, waa dhiig lagu dukanayo. Qofku intay iska mayrto, waa dhiig nijaas caadi ah, markay iska mayrto ayay tukanayaan fooshiioo socota haddii xilliga salaada la gaaro. Islaamaha waxyaalaha lagu ebteleeyey waxaa ka mid ah oo qaarkoodna uu jahli u geynayo, markay foolanaysaba waxay u malaysaa inaan salaad lagu lahayn. Markay foolanayso xanuunku hayo waxaad mooddaa inaan salaad lagu lahaynoo waxa socdoo dhanba waxay isaga xambaaraan nifaaskii. Waxa socdoo dhan waxay u maleeyaan nifaaskii dhiiggii yacni celinayey salaadda inuu yahay ayay u maleeyaan. Nifaaska waa midka aan soo tacriifinay ama aan soo barannayoo addamu alkhaarij caqiba faraaqi raxmi almar'a min alxamli. Nifaas wuxuu yimaadaa markuu cunugu uu soo baxo kabacdi dhiigga imaanayo, kaasaa nifaasa. Ama ilmihii intay caloosha ku jiraan wax kastoo yimaada, ama ha noqdo dheecaan imaanaya ha noqdo, ama dhiig ha noqdo, ama biyo ha noqdo, waxaasoo dhan salaadii waajibay kugu tahay iyagoo soconaya. Xataa haddii la joojin waayo sidaada salaadda ku tukan. Haddii markaa la celin karana waa in inta qofku musqusha ay gasho iska soo mayrto oo iska soo daahiriso, suuf iyo markaa soo gashato, markaa kabacdina ay xidhiiriso weysaqaadka iyo salaadda si aysan nijaasadu ugu sii badan. Weysaqaadka iyo salaadana ay xidhiiriso, saasay u tukaneen. Haddii xataa istaag ay ku tukan weyso waa inay fadhi ku tukato, hadday fadhi ku tukan weyso waa inay jiif ay ku tukato. Laakiin ma aha sida haweenku aaminsan yihiinoo foolu markay ku haysaba waxaa weeye inaad salaaddii isaga tagto ma ah, oo haddiiba meeshiiba wax ay ka yimaadaan dheecaan uu ka yimaado inaad ku xambaarto waa dhiiggii umusha, waa dhiiggii umusha inaad ku xambaarto ma aha. Fa huwa damu fasaad, dhiigga foosha la imanayo waa damu fasaad. In lam yatasil hadduusan la xidhiirsan bixaydin qabla, xayd soo socday hadduusan la xidhiirsan, wa ilaa hadduu xayl soo socday uu la xidhiirsado fa huwa xayd wey. Markaas bina'an waxaan ku dhisaynaa calaa ana alxaamil qad taxiidu wa huwa alasaxu. Qowlka dhahaya islaan urle waa xayli kartaan ku dhisaynaa, saasaana saxehe. Wanifaasu nifaaskii weeye dhigumuraadkii, walwilaadatu dhalidii. Kan shanaad ee haweenka khaas ku ah waxa weeye waa dhalidda nafteeda. Dhalidda nafteedaaba waxay ka mid tahay waxyaalaha qubayska waajib yeela. Islaantii way dhashay, hadday dhasho cunugiiba bannaanka uu yimaado waa inay qubaysato, haddaysan qubaysan karinna waa in markaa loo qubeeyo, haween kale ay u qubeeyaan. Ay walow liaxadi tow'amayn, laba mataanaa midkood xataa hadday dhasho oo mataanihii xataa mid ka mida ay dhasho waa inay qubaysato inta midka kale la sugaayo. Fayajib alguslu, qubaysaa waajiba biwilaadati axadihimaa, midkood hadday dhasho wayasixu, qubayskuna waa ansaxaa qabla wilaadati alaakhar, kan kale intaan la dhalin. Uma idaa waladatu, kan kale hadday dhashana wajaba alguslu aydan, qubaysaa markaa waajibayo. Wa mithlu lwilaada, dhalidda waxaa la mida ilqaa'u alcalaqa waalmudqa, islaantu hadday soo rido cad hiliba ama xinjir ay soo rido isagana waa la mid oo qubaysaa waajibaya. Falaa budda min ikhbaari alqawaabil, laakiin islaamaha umulisooyinka ah waa inay sheegaan bianna kulan minhumaa aslun aadamiyun, mid walba bini aadam asaaskiis inuu yahay, oo xinjirtani ay tahay bini aadam abuurmi rabay, cadkan hilibka uu yahay bini aadam abuurmi rabay. Haddii umulisadu saa ay sheegto iyadana waa sidaas oo kaleo waxaa waajibaya qubaysaa waajibaya qubays. Waalmowtu dhimashadii midka lixaad oo lagu wada siman yahay oo ragga iyo dumarku ay ku siman yihiin waa dhimasho. Qofku hadduu dhinto waxaa waajib noqonaya in la dhaqo. Limuslimin waa shardi, gaala meesha ku baxay gaal dhaqid ma laha. Hayri shahiid waa shardi kale, waa inuusan shahiid ahayn oo dagaalkii gaalada uusan ku geeriyoon, shahiidka isagana la dhaqi maayo. Ama alkaafir falaa yajibu gusluhu bal yajuus, oo waajib maaha kaas in la dhaqo, waa iska bannaan tahay hadduusan xarbi ahayn, gaal xarbi uusan ahayn. Wa ama ashahiid, midka shahiidka ah falaa yajibu gusluhu, shahiidka waajib ma aha in la dhaqo, bal yaxrum, waaba xaaraanba qof shahiida in la dhaqo waa xaaraan. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam fiihim, shuhadada markuu ka hadlayey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa takhsiluuhum, ha dhaqinina, fa ina kula jurxin, dhaawac kasta, yafuuxu miskan, waa soo udgaa isagoo miski oo kale ah yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhiiggooda miski oo kale uu noqona waa u markhaati kiciye, ha dhaqinin uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka qofka shahiidka isaga maba la dhaqayo, waaba xaaraanba shahiidka in la dhaqo. Marka axaadiista qaar waxaa ku timid in nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi sida xadiiska Abu Daawuud oo kale, man gasala mayitan falyaktasil, qofkii meyd dhaqa ha qubaystuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qofkii meyd dhaqa ha qubaysto uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Marka taas culimmada jumhuurtu waxay ku xambaareen ilaa daahiriyada maahane, daahiriyada maahane inta kale madaahibta kale waxay ku xambaareen amarkaas falyakhtasil inuu yahay amru nadbi, waa sunnu ka wadaa nabiga sala allahu alayh wasalam, waajib ulama jeedo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka meyd hadduu wax ka xambaaro inuu markaas qubaysto waa sunno. Amarkaas uu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi falyakhtasilna waa amar sunno ah ula jeedaa. Waman xamalahu falyatawadac, meydka qofkii dhaqa ha qubaysto yuri rasuulku sala allahu alayh wasalam, qofkii wax ka xambaarana ha weyse qaato yuri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa sunno arrimahaasoo dhan, arrimahaasoo dhan waa sunno. Qofku meyd hadduu dhaqo inuu qubaysto waa sunno, hadduu xambaarana inuu weyse qaataa sunno ah. Faslun, aadaakani faasilun mid wax kala saaro. Fi lgusli ayuu u fasliyaa, fii furuudi algusli, waajibaadka qubayska. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa qofka qubaysanaya waxaa laga rabaa waajibaad inuu sameeyo. Iska qubaysa maaha, si sharci qubayskaagu uu ugu dhaco oo qubays sharciga waafaqsan uu noqdo waa in labadan waajib aad samayso. Furuudu lgusli, qubayska waajibaadkiisu ithnaani, labow. Waajibaadka qubaysku waa labo. Labadaa mid ka mid ah haddaad ka tegtid qubayskaagii ma ansaxayo. Qubayskaagu hadduusan ansixinna salaadiiyan ba ansixayn. Kow, anniyatu, niyow waa niyadii hadda aan soo maraynay, mabaaxiisteeda iyo masaa'ilka aan soo maraynay. Kow horta waa inaad niyeysato. Ka an yanwiya aljunubu, qofka junubka wuxuu niyeysanaa rafca aljanaaba, janaabada dushiisa saaran inuu iska kor yeelo. Waalxaa'id waannufasaa rafca alxayd aw innifaas, naagtii dhiigga ka qubaysanaysana iyaduna waxay niyeysan dhiiggan inay iska kor yeelayso qubayskan waajibka ah. Aw innifaas, naagtii nifaaska qabtay iyaduna inay iska kor yeelayso nifaaska inay iska kor yeelayso niyeysan. Aw yanwi kullun, ama mid walba wuxuu niyeysan adaa'a algusli, qubayska gudashadiisa, aw fardahu farda algusli, ama qubayska waajibka, aw waajibahu, aw algusla alwaajib, ama qubays waajiba, aw algusla lisalaad, ama salaadda inuu u qubaysto, aw rafca alxadath, ama xadath inuu iska kor yeelo faqad, aw idahaara canhu can alxadath inuu ka Daahir qaato, aw lahu aw liajlihi, aw idahaara alwaajiba, ama dahaaro waajiba, aw lisalaa lalgusl, qubays kaliya ma niyeysanayo, wala dahaara faqad, dahaaro keligeedna ma niyeysanayo, kuma filla. Arrimahaas mid ka midahu niyeysan. Niyadaasi marka waa laga maarmaan mar walbaba. Wathaani, kan labaad, tacmiimu lbadani, waa jirka kala gaarsiintiisa, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Waajibka labaad markaad niyeysato waxaa waajiba haddana jirka dhan biyaha inaad kala gaarsiiso. Wa minhu waxaa ka mid ah jirka daahirkiisa alanfu waalanmula, xibinta iyo sanka, almutakhadaani laga samaystay min naxwi dahab, oo qofka haddii sankii laga gooyo ama fartiisa xibnahay ka kooban tahay xibin ka mida laga jaro oo dahab oo kale uu ka samaysto, waa inuu dhaqo, waa waajib. Fayajibu gusluhu bedelan cama taxtah, ilaa wuxuu bedel ka yahay wixii ka hooseeyey, liannahu bilqadci, goynta la gooyey, sankii la gooyey, saara min adaahir, sankii wixii ewel gudaha ku jiri jiray Daahir isu bedelay. Wa dufru, cijyahana yusamaa waxaa lagu magacaabaa bashara, kor caadiya way cijyaha, iyagana waa la dhaqaa hunaa halkan, bikhilaafi khilaafsan cijyaha fii baabi naaqid, oo markii nawaaqidda aan gaarno waxyaalaha weysaqaadka jebinaya, cijyadaas taabashadeedu waxba ma jebinayso weysadii, ilaa basharo kor ma aha. Laakiin meeshan haddaan joogno cijyada waxaa la yidhaha korkay lamid tahay oo in la dhaqo waa waajib xilliga qubayska. Walaa yajibu waajib ma aha gaslu shacri naabit fi lcayn, oo isha dhexdeeda tinu hadday ka soo dhalato lacalla in la dhaqo waajib ma aha, aw ilanfi, ama sanka gudihiisa ay wax ka soo dhashaan. Wa inamaa wajaba gusluhu min annajaasa likhiladiha, haddii nijaasa meesha gaarto dee nijaasta xukunkeeda way adag yahay, markaasaa la dhaqi. Laakiin xilliga qubayska tinta sanka gudihiisa ku jirta iyo waxba in la dhaqaahi waajib ma aha. Wa tacmiimu lbadani, jirka kala gaarsiintiisa weeye, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo waa waajib. Waxyaalaha ladiifada ah oo fiqhiga marka la joogo culimmada fuqahadu ay baraarujiyaan waxaa ka mid ah marka baabkan la marayo daahirka, maadaama la yidhi jirka dhan biyaha waa in la kala gaarsiiyo, inta daahirka ahee muuqata. Daahir maxaa la dhihi karaa? Tusaale ahaan hadda dhegtaadii oo kale qofka kula fadhiya isagoon dhegaha kala qaadin oo dhegtii sidaa aan u kala qaadin si caadiya intuu dhegta u arki karo waa daahir. Dhegtaas marka inaad biyaha aad inta muuqato laga arki karo biyaha aad kala gaarsiiso waa waajib. Markaad kala gaarsiinaysid calacashoo kale aad biyaha ku shuban, dhegtiiaad sidan ugu soo qalloocin, calacashaad saari. Ee dhegtii calacasha inta kor mariso dhegtii ha hoos marinoo madaxa biyo kaa gelaya, waa khatar markaa, waa halis.
Laakiin madaxa soo qallooci, calcasha korkeeda saar, biyihii ayagoo ku jiraan, si inta daahirka ahee muuqata biyihii u kala gaaraan. Waxaa kaloo ay fuqahada baraarujiyaan ictino gaara, si gaara in loogu dadaalo, loo daneeyo xudunta oo kale. Marka la qubaysanayo, biyihii haddaad isku shubto, xuduntii waxaa laga yaabaa inay qallalanta. Xudunta qaybtaasina waxay ka mid tahay daahirka, inta soo jeedo la arki karaana daahirkay ka mid tahay. Waxyaalaha ay baraarujiyaan fuqahada waxaa ka mid ah xaalat alistinjaa. Marka qofku qubays waajiba uu ku dhaco, markuu istinjoonayo, inta dabada markaas ka muuqanaysa ama farjiga haweenka markay fadhiistaan, cawrada haweenka inta ka muuqanaya musqusha markay u fadhiyaan, daahirkay ka mid tahay. Jirka la dhaqayo muuqda ayay ka mid tahay markii la fadhiisto. Walidaalika waxaa waajib noqonaya qofku intuu fadhiisto markuu qubaysanayo inuu sidii qof istinjoonayo kale meesha daahirka uu u dhaqo maca niya, niyana uu ku dhaqo, oo niyadii rafculxadath alakbar uu ku dhaqo. Waxyaalaha ay fuqahadu baraarujiyaan oo dadka qaarkood laga yaabo waxay culammadu saa u baraarujinayaan waa masaa'il daqiiqoo dadka qaar laga yaabo inaysan hoos u fiirin, hoos inaysan u fiirin. Marka waxaa waajiba ladaa'ifkaasoo kale waxyaalaha qarqarsoon in hoos loo fiiriyo, oo qofka qubayska waajibka qubaysanaya inuu fadhiisto oo dabada uu laalaadiyo sidii qof istinjoonayoo kale, inta dabada yacni daahirba ka noqon karta oo markuu fadhiisto bannaanka iman karta, iyo cawrada haweenka inta markay fadhiistaan bannaanka iman karta, waa in markaas la dhaqo marka la qubaysanayo. Dhegtana ictino gaara la siiyo, iyo xuduntana ictino gaara la siiyo waajib wey. Faslun, hadakani faasilun mid wax kala saaro weeye, fii shuruudi dahaara, wuxuu u fasal yahay dahaarada shuruuddeedii. Marka qofku uu dahaaro qaadanayo, ama ha noqdo qubayskii uu qubaysanayey oo xadadkii weynaa uu iska kor yeelayo ha noqdo, ama dahaaradii weysaqaadkiiba ha noqdo, shuruud ayaa loo xiray oo diintu waxay u xirtay shuruud. Shuruud ulwuduu, weysaqaadka shuruuddiisii. Weysaqaad unbuu sheekhu hadda sheegay. Wakada alguslu, qubaysku xataa waa la mid, oo qubayska waajibkaa xataa shuruuddan waa ku jira. Casharatun, 10 wey shuruudda weysaqaadka. Alislaamu, islaamnimo wey. Falaa yasixu min kaafir, dee weysaqaadkii ka ansixi maayo qubayskii waajibka ahaa, gaal kama ansaxayo, liannahu cibaada badaniya bigayri daruura, waa cibaado jirka laga samaynaayo oo cibaado daruuriyana aan ahayn. Walaysa huwa min ahliha, gaalkuna haddee cibaadadaas isagu ahalkeedaba ma aha. Towxiidkaa ka horreeya, waa inuu marka hore towxiidka qiro, markaasaa weysaqaadkiisa iyo qubayskiisa waajibkaa uu ansixi lahaa. Alislaamu islaamnimo. Watamyiizu, shardiga labaad kala sooc wey, waa caqli inuu qofku leeyahay. Qofka weyse qaadanayo oo weysaqaadkiisu ansaxayo ama qubayska waajibka iska kor yeelayo qubaysanayo, waa inuu noqdo qof caqli leh. Falaa yasixu, ma ansaxayo, wuduu'u gayri lmumayis, qof aan caqli lahayn weysaqaadkiisu ma ansaxayo. Ka diflin, cunugii saqiirka ahaa. Difliga waxaa loola jeedaa, iska jir, difli hayri mumayisaa loola jeedaa, saqiir aan caqli gaarin, waa mid 3 jir ahoo kale iyo 2 sano jira iyo kuwa 4 sano jir iyo kuwaasaa loola jeedaa. Amaa saqiirku hadduu xaddu tamyiis leeyahay, waaba tii aan soo marnayoo haddee salaadaba la amraayaba, kaas weysadiisa waa ansixi. Saqiirka hadduu caqli yeesho, keligiis istinjoon karo, keligii raashinka cuni karo, inta badanna carruurta waxay caqligoodu uu yacni caqli ay ku yeeshaan 7 sano. Ilmuhu hadday 7 sano gaaraan weysaqaadkooda waa ansixi, oo markaa dee cibaadaadkooda dhanaaba ansaxaya marka. Laakiin waxaa loola jeedaa saqiir aan weli aan gaarin 7 sano. Falaa yasixu wuduu'u gayri lmumayis ka diflin wa majnuunin lima dukira. Kii waalnaa isaguna waa sidoo kale, weysaqaadkiisu ma ansaxayo, ilaa caqli ma lahan. Wannaqaa, shardiga saddexaad ka daahir noqosho wey can alxaydi waannifaas, dhiiggii caadada iyo dhiig umuleedkii waa in laga daahir yahay. Haweeney dhiig qabta caado ah ama haweeney umulba ku jirto dhiiggii umushuba uu ka socdo, weysadeedu ma ansaxayo, qubayskeeduna ma ansaxayo, qubayskii waajibkaa loola jeedaa. Wannaqaa, shardiga afaraad ka daahir noqosho wey camaa shay laga daahir yahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaridoodiiyo ila albasharati, korka ay gaaraan. Waxyaalo u diidaya biyuhu inay korka gaaraan waa in korka laga ilaaliyo. Oo maxaa ka mid ah? Masalan ka duhnin jaamid, subag meesha ku qallalay oo kale, oo gacantii oo kale subagaa kaaga qallalay, markaad weysaysanayso subagaasaa ka celinaya inuu biyihii ay maqaarka gaaraan, ma ansaxayo, waa inaad subaga iska fujiso. Wa shumacin, shumaci oo kale, shumac meesha kaaga dhegan oo kale, xanjo oo kale meesha kaaga dhegan, shumac waa wax xanja oo kale, xanjo waxa oo kalea way meesha kaaga dhegan. Wa cayni xibrin wa xinaa, qaddii oo kale, qaddii caynteedii iyo xinahana cilaankaa loola jeedaa, cilaankii oo kale cayntiisii. Hadda cilaanka midabka guduudan lagama wado, Midabkaa guduudan dhib ma laha, weysadii dhib u keeni maayo. Laakiin maxaa weeye waxa dhibka keenaya? Waa caynta. Caynta maxaa loola jeedaa? Waa qoloftii cilaanka. Cilaanka qoloftiisii hadday meesha kaaga dhegan tahay, weysadii ma ansaxayso. Maxaa yeelay qoloftani waxay diidi in biyihii ay maqaarka ay u gudbaan. Cayn wey waxaa laga hadlaya. Ama lown, midabkan caadiga, midabka guduudan, dee lagu dhihi maayo guduudka iska xoq, shareecaduna waajibkaagama dhigin taas. Marka waxaa loo jeedayo waa caynta wey. Bikhilaafi atharihimaa, qadda iyo cilaanka raadkoodii khilaafsan. Waa ka sheekhaaba kuu sheegay wixii raadkooda ah waa midabyadii wey. Wa shawka, qodaxdii oo kale, la usiilad haddii la zuulin lahaa, lam yalta'im maxaluhaa, booskeedu uusan isku dunmaynin. Qodaxa meel kaa gashay, haddii meesha qodaxda laga siibana, meeshii waxay noqonee meel god ah oo kale oo iskuma keen mayso. Waajib wey meesha ayadana in biyihii yacni la gaarsiiyo, qodaxda meesha in laga siibo waa waajib. Wa damin wa qubaar, boorkii oo kale, dhiiggii oo kale oo meesha ku xinjirtii ku qallashay oo kale, calaa cudwin laa caraq mutajamidin calayh, laakiin dhididkii maya, dhididku asagoo dhib male meesha ku qalalay. Wa wasakhin taxta aladfaar, wasakhdii oo kale oo cijiyaha hoosteeda waa inaad iska bixiso. Wa ramadin, fiishkii oo kale, fiishkaas oo filcayni isha kaaga dhex jira, fiishka isha ku dhex jira isagana waa inaad meesha ka saarto. Wa camaa shay waa in laga Daahir yahay, shaygaas oo yamnacu diidaya wusuula almaa, biyuhu inay biyaha gaaridoodii diidaya, ila albasharati, korka ay gaaraan. Wa an laa yakuuna, waxaa ugu daran masaa'ijkan haweenka markay arooska yihiin oo kale, waxyaalo birbiriqa iyo waxbaa lagu soo dhedhejiyaa. Birbiriqaas iyagoo qaba ay weyse qaadanayaan maqribkii iyo ceshihii, markaasaa laga yaaba usbuuc dhan inuu birbiriqii meeshii ku dhegan yahay. Waa halis wey. Waxyaalahaas oo kale waa inay iska fujiyaan. Waxba daatadoola oo cayn leh hadday yihiin waa in la iska fujiya waxaas. Wixii midaba la diidi maayo, midab wixii ah lama diidaayo, weysada kuu diidi maayo, laakiin wixii cayn ah waa in la fujiyo. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xibinta dusheeda maa shay waa inuusan ahayn shaygaasoo yugayiru lmaa'a, biyaha bedeli kara. Wax biyaha bedeli karana waa in xibinta dusheeda uusan ku oolin, ka zacfaraanin wa sandalin, xabagtii oo kale, xabagtii oo kale iyo maaragtaa zacfaraankii oo kale. Zacfaraan iyo xabag iyo haddii biyihii ay taabtaan, biyihii midabkoodii oo dhanaaba isbedelayeen. Waxaan horta zacfaraanka iska mayr, xabagtan iska mayr, markaa kabacdi markaad mayrto kabacdi weyse qaado. Laakiin wixii oo biyihii oo midabkoodu bedelan yihiinaa la diidi ood ku weyse qaadanaysid. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin, cala alcudwi, xibinta dusheeda, maa shay, shaygaasoo yugayiru lmaa'a, biyaha bedeli kara. Waalcilmu, shardiga lixaad, ku cilmi lahaashow bifardiyati alwuduu, weysaqaadka waajibnimadiisa waa in lagu cilmi leeyahay. Weysaqaadku inuu waajib yahay. Waajib maxaa loola jeedaa? Maa yuhaab calaa ficlihi wa yucaaqab calaa tarkih. Wax haddaad samaysana ajir aad ka helayso, haddaad ka tagtana lagugu ciqaabayo waajibka. Lianna aljaahila bifardiyati alwuduu, qof jaahilba ka ahoo weysaqaadkuba u haysta inuu sunno yahay oo waajib uusan ku ahaynba u haysta, hayru mutamakinin min aljasmi biniya, qofkaasi niyadii ma goyn karo oo niyo fiicanba lama iman karoba. Falaa tasixu, ma ansixayso marka, miman jahila, oo niyaduba ka ansixi mayso, miman jahila fardiyatahu fardiyata alwuduu, qof ka jaahilaba weysaqaadku inuu waajib yahaba aan ogeyn, haddee si wax u niyeysanaa markaas. Wa an laa yactaqida, waa inuusan caqiidayn, uusan aaminsanayn, waa inuusan aaminin fardan farad, waajib, waajibkaasoo min furuudihi furuudi alwuduu, weysaqaadka waajibaadkiisa ka mida, sunno inuu yahay waa inuusan u aaminin. Haddii waajibaadkii aan soo marnay oo waajibaadka weysaqaadkii, maalan niyadii, wejiga in la dhaqo, gacmaha in la dhaqo, masaxii, lugaha in la dhaqo, mid ka mid ah haddaad aaminsan tahay inuu sunno yaho layska dhaafi karo, de maba ansaxayso weysadaadii. Mid ka midaad waxaad aaminsan tahay, maalan wejiga dhaqidiisii ayaad waxaad aaminsan tahay in layska dhaafi karo, wejiga laga boodi karo, weysadii ma ansaxayso marba haddaad sidaa aaminsan tahay oo waajibkiiba sunno aad u aaminsan tahay. Sawaa'an waxaa siman ictiqada, ha aamino, anna afcaalahu kullahaa, afcaasha uu samaynayo o dhan, furuud inay tahay waajibaad, oo markaa waa toosan yahay hadduu saa u aamino. Aw ictiqada, ama wuxuu aaminay, anna fiihi, ficilka uu samaynayo weysaqaadka, fardan wa sunno inay ku jiraan, weysaqaadkii inuu ka kooban yahay waajib iyo sunno, waa sax hadduu saa u aamino. Wain lam yumayiz axadahumaa can ilaakhar, haddii soo kala tiri la yidhahna ma tirin karo, laakiin wuxuu ku leeyahay weysaqaadku wuxuu ka kooban yahay waajib iyo sunno. Haddii waajibkii iyo sunnadii kala saar haddii la yidhahna ma yaqaano, waa sax markaa qofkaa weysaqaadkiisu. Wa haadaa kan markaan leenaha waa ansixi fii xaqi alcaami, waa qofka caamigaa, laakiin marka la leeyahay Waa loo cudurdaariyo, waxba kalama saari karo. Ama alcaalim, qofka caalimka ah, wa huwa man ishtagala bilfiqhi zamanan falaa budda fiihi min tamyiizi faraa'idihi min sunanihi. Qofkii laakiin xoogaa kutubta akhristay waa inuu kala saari karo weesaqaadka qaybaha sunnada iyo qaybaha waajibka ah. Laakiin caamigii waa la isaga cudurdaari haddii la yidhaaho, hadduu iska niyeysto uu yidhaaho waajibaadkii weesaqaadka wuxuu kulminaa waajib iyo sunno, kala sheeg haddii la yidhahna uusan kala sheegi karin, waa la isaga cudurdaari kaas. Wa an laa yactaqida, waa inuusan aaminin fardan waajib, waajibkaasoo min furuudihi, weesaqaadka waajibaadkiisa ka mida, sunno inuu yahay waa inuusan aaminin. Walmaau, biyihiina waa shardi, biyahaasoo addahuuru wax dahiridda badnaa. Biyihii wax dahiridda badnaa waa in yacni qofku uu haysto biyaha Daahir ah oo wax dahiraya. Ama biyuhuba haddii mustacmal ay yihiin, maa'i mustacmala oon waxba dahiri karin, maalan biyo mustacmalow oo biyo mustacmal haddii yihiin oo waajibba ewelba lagu gutay oo ewelba lagu weyse qaatay oo waajibkii biyihii waajibka lagu gutay ay ku dareereen oo ay ku dhecdheceen, markaas biyahaasi laguma dahaaro qaadan karo, laguma weyse qaadan karo, mana lagu qubaysan karo. Haddii biyuhu mutanajis uu yahay oo nijaaso ay ku dhacdana waa sidoo kale, laguma weyse qaadan karo. Biyuhu marka waxaa shardi ah biyo dahuura daahira inay yihiin fii danni kullin min almutawadi'i waalmuqtasili wa ictiqaadih. Asaga dannigiisa laga fiirinaaho, qofka qubaysanaya, qofka weyse qaadanaya wuxuu aaminsan yahay dannigiisa biyuhu waa inay Daahir ku yihiin. Wain lam yakun dahuuran cinda gayrih, qof kaleba ha u haysto biyahaasi inay nijaas yihiin. Oo tusaale ahaan masaladaas waxaa lagu tusaaleeyaa kamaa low ishtabaha dahuuru bilmutanajis min inaa'ayni, laba weeloo midna nijaas ahaa, midna uu biyo daahiru ku jireen, midna biyo nijaasoba ay ku jireen, laba qofaa kala wadatay. Marka labadii weel waa isku qasmeen, waa la kala garan waaye, weelkan miyaa nijaas ahaa mise kanaa Daahir ahaa. Waqaca fii axadihimaa laa bicaynihi nijaasa, labadii weel midaa nijaaso ku dhacday, midka nijaastu ay ku dhacdana lama yaqaano. Fadanna kullu shaksin, shaksi walbaba wuxuu u maleeyey dahaarata inaa'ih, nin walba wuxuu yidhi weelka aan haystaa aniga Daahir i ah, ilaa lama kala yaqaan moogta midka nijaasa ku dhacday. Fatawada'a, nin kasta weelkiisuu isaga weyse qaatay. Fa dahaaratu kullin minhumaa saxiixa, mid walba dahaaradiisu waa saxiix. Falaa yasixu alwuduu waalguslu bimustacmal wamutagayir tagayuran kaiira, laakiin biyo mustacmala iyo oo biyo markaas isbedelay isbeddel badan oo nijaas ay ku dhacday iyo waxaasoo dhan ma ansaxayo. Haddii Daahir uu isku bedelana waa la mid. Biyihii caanoo kale, caanoo kalea ku dhacay, haddii la fiiriyo biyihii magac biyoba way ka baxeenoo waxaa la leeyahay waa barax, ma lagu weyse qaadan karo iyagana. Ama biyihii koob shaaha lagu daray, haddii la fiiriyo magacii biyaha waaba isbedeleen, waxaa leeyahay waa biyo shaah ku qasan yahay bisoo iyagana laguma dahaaro qaadan karo, laguma dahaaran qaadan karo iyagana. Walmaau biyihiina waa shardi, biyahaasoo addahuuru wax dahiridda badnaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii waa shardi. Waalmuwaalaatu xirxiriinna waa shardi. Haadaani labadan shardiya ugu dambeeya lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu daa'im yahay u sugnaadeen. Labadan shardiya ugu dambeeya oo la leeyahay qofka weyse qaadanaya waa inuu wakhtigii la gaaro, waa inuu weysada xiriiriyo boobsiiyo, waa qofka xadadkiisu uu daa'im yahay. Xadadkiisu uu daa'im yahay maxaa loola jeedaa? Waa qof maalan shay weysada burinayo naaqida ayaa iska socda, dabayshii oo kalea dabadiisii ka socota, dabadiisiiya dabayl ka socotaa, ma joogsanaysa, waa iska socdaa, waa iska socdaa, waa iska socdaa. Dee qofkaas marka waa qof xanuunsan, ama kaadiyaaba iska socotaba, kaadidii ayaa iska socota, ama dhiigaa iska socda, dhiig ayaa iska socda. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo meeshii maxalkii laga kaadsi jiray ama laga saxaroon jiray dhiigaa ka socda, ama kaadiyaa ka socota, ama saxaraa ka socota, ama dabaylaaba ka socota dabadiisii. Waxyaalaha qofka noocaas oo kale ah waxaa shardi ah marka weysadiisu ansaxayso in wakhtigii la gaaro. Saacaddan oo kale maqhrib uma sii weyse qaadan karo qofkaas. Qofka waxaas ay ka socdaan oo iska socda ah, joogsi baa lahayn, saacaddan maqhrib uma sii weyse qaadan karo, maqhribkii ha la gaaro. Maxaa yeelay weyse qaadkiisu waa daruuro, daruurana waxaa lala sugaa wakhtigeeda, wakhtigeedaa lala sugaa. Waxaa kaloo shardi ah muwaalaad. Qofka noocaas oo kale ah weysadii waa inuu xiriiriyo, wejiga markuu dhaqo isla markiiba waa inuu gacmaha boobsiiyo ku xijiyo, gacmihii markuu ka faaruq yeelo waa inuu isla markiiba madaxa ku xijiyo masaxiis, masaxa ka bacdi waa inuu lugaha ku xijiyo. Laakiin qof sheeksheekaysan kara ma aha, maxaa yeelay intuu hadduu sii sheekaysto wejiga markuu dhaqo cabaar uu iska sheekaysto o iska daaho, waxaa sii badanaya nijaasadii ilaa ka socota, nijaasadiiyaa sii badanaysa. Markaa waxaa fara badanaya isagoo awood u leh inuu yareeyo ayuu nijaasadii isku badiyey, inuu yareeyana awoodu u leeyahu boobsiiyo.
Marka taas wey waxaa la diidaya. Haadaani labadan shardi waxay u sugnaadeen lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.